Odayaasheeni taariikhdan u akhristaa, odayaasheeni soo horboodi, waan yaabee, waan yaabee. Caynashan la odhan jiro oo sheegta aan akhristo taariikhda oo la dilayo, horboodi jireen, Siyaad way jeclaayeen, ah dalka qabo, corruption ka baabiyo, waxaas odhan jireen. War waxaasi waa okay, waa la eriyey, waan ka erinay, waa masiir dhan ummadeed. Reer waqooyi baan soo celinay, 60-kaan ka sheekeynaan, waan ku darsanay walaalayaal koonfurow, 70 bay sii noqdeen. Anu waxaa ku fogaan maayo. Inta Irir Samaale lasoo xamaashay wax la keenay halkan, wax la leeyahay balbantaan ku dilaynaa waa Daarood. Qodobka Irir Samaalo qura ee dowladdeenu ay siyaasadda ka dhigatay baa faashila, faashil ah. Hoolay calankii Soomaaliya qoorta ku staarkiisan uu dhex fadhiyey. Wax yar ka horna inan gurigeeda Boorama ku yaala, sleep roomka halka la seexdo, calanka Somaliland makhadadeeda yaray ku seexato iyo meesha raaxadda ku goglatay calankii Soomaaliya ayaa la yidhi soo raadiya, raadiya, oo lasoo helay, waa la raadiy, waa raadiyo, waa lasoo qabtay inati calanka Soomaaliya aqalkeeda halkay seexatay dhigatay baa la hadda dibadda may soo saarin, bay ku dhexaysatay baa la yidhi, oo TikTok iyo meelaha malaa laga arkay. Kow waa la qabtay taa. Wax yar ka bacdina hoolay baa calankii buluuggaa la dhex marayay Hargeysa. Haw, bal isgeliya waxan war anuu waan soo gaabinayaa. Ilmaad reeyaalo Muuse Biixi hadduu soo noqdo ama xusbiga Kulmiya soo noqdo, Somaliland ma jirto. Maaha iga hanjabaadiga ma aha, wallaahi billahi tollaahiga ma aha. Aniga adeerkay Ruma iyo adeerkay Ruma ayaa xabaddu ku dhacday, midna gacan baa ka go'day, mid weyn dhabeelay. Anaa la tacaalaya, aabbahay iyo aniga iyo eedaday baa la tacaalna, qurbahan joognaa. Hindiyaa laydin geynayaa baa layidhi, halkaas Hargeysa yaalaan. Haddaad doonaysaan bad maciyow qolkiinan adiyo eedo habeen dambe waan keeni karaa ninka gacanta hayee kolba meel aroor walba. War waxaan ku yidhi maxaa kaasi mid in adeerkay Ruma walaalkaba oo askari oo Laascaanood ku dhex dhaawacmay oo qaranka u shaqaynayay, adoo dirays xiran baad aroor kasta aad dawadiis ka shaqayn kara lahayd, maxaad u geyn weyday meeshii? Aroor kasta Nuux Taani baa warqad la hoos taaganaya buu yidhi. Anaadeer Cawilow, maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyay? Nuux Taani baan aroor warqad la hoos taaganaya. Wallaahi haddaad doonayso bad maciyow, bartaa intaan kugu keena ninka ayaad waraysi ka qaadi kartaa live, weliba kamaradu isku qabanaya isagoo jooga og oo gaadhi barowna dul saaran. Wallaahi waxaas ma ciyaaro.
Noo soo ballan, noo soo ballan.
Haa, warayso. Markaa nimanka halkaa gaadhsiiyey qarankii, ciidamadii qaranka baabiiyey. Midda kale mid baan idinku darayaa, ciidan Somaliland la yidhaha ma jiro. Inankaa imika ayax waa in adeerkay Ruma Boorimu ka shaqeeyey, meel kastuu ka shaqeeyey. Iminka siduu u socday oog buu tegey, reerkoodii buu tegey, askari kasta reerkoodii buu u tegey buu yidhi walaal, saasuu igu yidhi. Saadkuna waa ugu soo dhacdaa waxoogaa yara mishe, waxyaabihii cuntooyinkii wixii way ku adag yihiin, dirqi dirqi bay ku helaan. Wallahi beedin ma sheegayo. Haddaba raggii dhaawaci baa noo yaallaa, qaar kale ma hayno, qaar baa gacmuhu ka go'een, mid baa indhabelayn adeerka Ruma. Aniga qarankay u shaqaynayeen, dirays bay xidhneen, Laascaanood baa lagu shubay. Eeg, amar bay qaadanayeen, khasab bay ku tegeen Laascaanood, lama baryin, wallaahina la baryin. Suldaankaygu xataa soo joogsan muu odhan karay, waa military, waa la geliyey, lugahaa ka soo go'ay, mid gacan baa ka go'day, mid labadii indhoodba waa dem, naagahoodii min 10 carruura laa halka noo fadhiya. Adeer, intaan annagu waxaasaan ku mashquulsannahay, ama doorasho qabta ama Muuse keena ama ha keenina, no idinkaydii taallaa, wallahi bilaahi idinkaydii taallaa. Annagu waxaasaan ku mashquulsannahay, barina waan joognaa Somaliland, dhinaca bariga miisaanka annaka haynay, wallaahi caadi baan usii daynaa annagu. Ha haddaad Muuse soo celisaan, Khaatumaanu ku biiranaayo, wallaahi ah. Taana ku tashada, ku darsada. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waaye de sidii aan usoo kala horeynay ninkii kale soo haddoon inuu hadlo.
Madaxweynaha u dhiib, madaxweynaha ninka madaxa ninkaa ku qoranta u dhiib.
Waay.
Mujaahid Habiil ku xigsan.
Anaa ku
Ah, Mujaahid, Mujaahid waa kula socdaa, waa kula socdaa Mujaahid, adaa ku xigaya.
xiganaya ha.
Waayahay.
Ha war.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Niyow inaad horta waxaan idiin sheegaya mataqaanaa.
War aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baan nii salaamay. War ii kaadi niyo, ii kaadi, ii kaadi.
Waa kaaga baxayaa, sugta inaad War inaad waa
ii kaadi. Intaa Mujaahid ii kaadi.
Mujaahid, Mujaahid ku socda, Mujaahid ku socda, mar laga qabtay Mujaahid.
Maxaad nooga baxdaa haddaad soo kortay? Haddaad soo kortay, ii kaadi niyo.
Inaad maya, caawa dhan baan joogo, waan kaasoo horreyn, dadka waan ixtiraamaa, xitaa waan uga degaa qofka.
Waaye,
Marka inaad waxa weeye weyn dee wuxuu isweydiinaa.
Dee Markaa uu soo
May, madaxweyne adaa ku xigay inaad adaa ku xigay.
Waar maya, uusi maaha inaad adaa ku xigay inaad sug. Waxa weeye ninka la yidhahdo Bedbaciyo inaadeer, waxaa jira iminka ninkii halkaa ka degay ee eedda su-aasha weydiisay ku tiri macol baynu nahay, meel ayn ku collownay garan mayno. 54 nin oo Habar Jeclaa ayaa maanta docda ka xaarayo dhirta hoostooda, waxaan kuhi lagu daweynayaa oo lagu dhayayaa oo naafa ah, oo waxa weeye dhaawacyadii ka soo gaadhay Gooja Cadde iyo Maraaga iyo magaranaysaayey Tukaraq ayaa yaalla meesha la yidhaahdo Xargaga sokadeeda ilaa iyo Oog ilaa meesha lagu yidhaahdo Caynaba, dhirta hoosteeda lagu daaweynayaa. Wallaahi baa kuuri waa wax jira oo buruufa, waa kuwa waxa weeye Habar Jecle ka wada barooranaya magaranaysaayey Sanaag iyo Cayn iyo Sool. Sagaal nin oo Sacad Muusa markaad Habar Awal ka sii degto oo ay jiingadu xagatayna waxaa lagu daweynayaa maanta Taiwan bay saa u dhex jiifaan.
Wax allaala wax ku dhacayna lama yaqaano. Waa jiingad baa soo xariiqday, musbaar baa soo xagtay, waxa lagu leeyahay waa ciidan qaran buu ahaa. Marka waxa weeye, Habar Jeclo, ilma adeerayaal, annagu colaada idima hayno. Waa aragtaan waxa idi haysta, waa og tihiin, waa idinkaa koriyo hoosba u ooyaya, wax caadi idinkama saarna. Annagu wax colaadoo aan idii haynaa ma jirtee, ilma adeerayaal, colaadan faraha badan leh ee aad dalbanaysaan, ee aad naga dalbanaysaan, annagu idima hayno. Meel noogu xariiqantahay ma jirto. Calooshiina ka saara. Way iswada ognahay waxa maanta waaqaca ee maanta waddanka ka jira. Anigu intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Ku socda.
Waay madaxweyne, waa
War aad iyo aad, aad iyo aad waa joogaa. Niyow, kolley waxaad ka sheekeynay horta aad waa ini salaamay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan kolley waxaad ka sheekeynaysaa baan ayaan u malaynayaa xusbiyada iyo doorashada iyo qaabkii loo geli lahaa iyo ciddii dee mudnayd inay soo baxdo. Anigu niyow nin bahabir celiyaan ahay, naga Gadabuursiyo Samaroos iyadoo maxdaasaan ahay. Meeshana dee waxa weeyaan hal reeroo anigay doorayo, anigay doorayo, aniga sanadka soo cunayo, aniga ku fadhiisanaya un baan anigu kolley inaba adeerayaalow inii arkaa. Taana sababta waxay tahay dee saddexdan xusbiya imika meesha lala yaacayay, ama Kulmiyaada ama Cudaada ama dee Wadani ha ahaado, nin kastaba dantiisuu ka shaqaynaya. Xusbigii beeshaa Gadabuursiya cidda Somaliland aaminsanayd ay wadatay habeen madooba indhaha lasoo qabtay. Sababta loo soo qabtayna reerkaa Garxajis baa buurtay koreen, waxa u koreen tariibkan annagaa soo cunayna, Muuse in badan baad soo cuntay, annagaa mudan bay leeyihiin. Eeg, taasi markaasi maxay gud ku riday dadkana, maxay tustay oy u bildaamisay? Waxay tustay oo u bildaamisay in meeshani meel reereedo keliya tahay. Annagu marka haddaanu beel weynta Gadabuursinahay, sidee dani noogu jirtaa?
Warniyo Samaroon waa bilaa abaal. Warniyo Garxajisku abaal bay idinku leeyihiin.
Inaan Gaadhine qof kasta fikirkiisu dhiibanayaa, waaba soo gabagabaynaya.
Abaalka gudaniyo.
Uu dhiibanaya arrintiisa, waan qarxinayna ama waan qarxinayna labada mid noqonaysaa. Ku soco, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmat Ballaariyey meesha.
Waa soo gaabinaya. Eeg inadeero, waxay tahay qodobka meesha yaalla waxay tahay, war annagu haddaan Samaroon nahay, dani ma noogu jirtaa? Yeese dani noogu jirtaa? Ha, annagu ninkaa Muuse Biixi la leeyahay ee Somaliland kala diraya, ee kolba reer iska duqeynaya, ee ACC duqeeyey, ee Gadabuursina maaragtay, weliba waxaan leenahay soo duqey baasha si loo kala diro. Waayo 32 sano ayaanu maaragtay baashani waa bal xoogaa ha toosto, waa bal xoogaa beritoolaad ka qaban doontaa aan lahayn meeshan. Markaa ilmaadeeryaal inay waxbaba ku dhex jirin ayaa bartaa ka cad. Maanta ninka Garxajis ee xisbiga Wadani wata muxuu buurta uga soo dhaadhacay? Wuxuu uga soo dhaadhacay adaa lagu dhiibaya soo fadhiisaa la yidhi. Markii shalay la lahaa kursigan laguma dhiibaya, Muuse Biixi uu kusii fadhiyaana, waa taa buurtay ayay koreen. Marka qof kastaba dantiisuu ka shaqaynaya. Annagu haddii Somaliland waxa weeyaan inay jiraysaba uma haysan.
Isku jeegaan baynu noqonaynaaye, qoladan kaleba waa isku jeegaane, nagu soo biirniyo waynu wadanka qabsane.
Intaa haddii ka Ka dharagnay maya, beenta ka dharagnayna waxaas ka dharagnay.
Dee Maya, Garxajisba sida aduu ooman iyo in wada oomana aynu isku biirno, jeegaamaysan maxaa ku
Qof kastaba markiisu hadlayaa fiirlasay kalmuudka markaaga ku soco.
Maya, rabaa aad iyo aad. Marka ilma adeerayaal, waxay runtu tahay xisbiyada iminka tiraha badnaaye, faraha badnaaye, ninkii Hilaac watay, beelweyntaa Gadabuursi u watay, maxaa loo diiday? Sababta loo diiday maxay tahay? Waxaa loo diido maaragtay biyo daadka loogu shubay, waxaa la yidhi saddexdan ilmaadeerayaasha ayaa la kala dooranayaa. Eeg, looma eegin waa dhulkan yaa dega horta. Dhulkan Somaliland ma mid la wadalelayaa mise waa mid reer keliya taleeyahu ku dhisan? Eeg, taas waxaa ka soo baxday in Somaliland waxa la idhaahdo ayna meesha jirinba ayaa soo baxday. Garxajis baa loo tegay, waxaa la yidhi soo dhaadhac baa la yidhi, waxa weeyaan sidaad rabtaana kuugu dhaganaa. Annagu markaa meeshan maqaaxida Somaliland lagu sheegayo, eeg kuraasteeda maxaa noo diiday inaanu qaadano, inaanu kuraasta intaan ka qaadano maaragtay miisaskana aan rafaacano, meesha lagu kala dareero, oon Muuse Biixi weliba sii taageerno, oon idhaahno Muusow, baddaa had Etoobiya ka iibisay, badh baad iibisay, badhka kalena maaragtay oo Kenya ka iibi ama meel kale dabada u gudub ya oo wada dir oo Garxajis duqeeq oo Gadabuursi maaragtay soo duqeeq inaan idhaahno maxaa diiday? War Somaliland hadday sii jirayso, waxaan leenahay Muuse Biixiyow, adaanu kugu ridayna anigo adiga annaga
Waay.
Meel wacan gaadhsiinaya baashe.
Aanu intaas halaasaan kaga baxayna.
Waay, waxa waa distraction weeyaan, waa yahay burburin weeyaan. Waay, waxaan siinaynaa.
Oo Khaatumana markaa, Khaatumana ma xukumi doontaan in adeer markaad Musabixi u dhiibtaan?
Waa yahay. Waxaan siinaynaa Cawilow, ninkan aan siino isaga Haaruun uu qoray.
May Musabixi dee waxbuu kala diraynaa annaga taas.
Ayo, inaad kusoo dhowdha Haaruun.
Ma uu dhamaystay aragtidiisa, waa dhamaystay.
Absolutely. Ninka ka baxan balanaya.
Ha, ka baxay, soco, ku soco.
Aad iyo aad gobani gobani. Horta waan salaamay dhammaantiin. Ini horta siyaasadda baa jira ablablaynayseen baan u malaynayaa ee bahashu hadda miiskay timi oo wixii oo dee qiiq isku qarin iyo durbaanadii siyaasad.